Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteeda quruxda badan meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Channelka naga daawanaysaa Maria Cooking Channel. Please hadaa nagu cusubtaa, subscribe, like iyo comment. Comment waa dhiirigelinteena. Maanta maxay idin wadaa Maria? Mari maanta waxay idin wadaa nolol maalmeedkeeda iyo maalintii waxa ay sameyso. Kaleet videoga waa idin soo gagaabiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontiin. Subaxdii markaa soo kaco waxaa ku bilowdaa, maasha Allah, koob biyo ah oo cad oo waxba ku jirin. Biyaha maasha Allah aad iyo aad ay ugu fiican yihiin dhinaca caafimaadka meel walbo, maasha Allah, badsada insha Allahu tacaala. Haddana waxaan suubinayaa gabadheeda quraacdeeda. Way iyada iskuulay dhigataa, iskuulkay aadeysaa. Ani wiilkayga yarkan guriga joogeynaa. Marka insha Allah iyada quraacdeeda u boobsiinayaa. Horta subaxdii markaa soo kacdeed, salaada inaad dukatid, qur-aanka akhrisatid, taas waa wax normal ah, qof walba muslina ay sameyso. Laakiin markaad jikada soo gashid waxaa qabatid aan ka hadlaya insha Allah. Waxaan sameeya markaan jikada soo galo, waxaan ku dhaqaaqo waxay tahay nafteeda horta ko inaan soo xasuusto, biyo cabo, maasha Allah. Kabacdina ubadkeyga, Ilaah noo xafido ubadka. Marka insha Allahu tacaala dartaan waxaan sameynaya quraacdii. Quraacda kaleeto waa arkayseen, waxay ahaaday farmaajo ama jiis, ukun, xaabad yaanyo ah, jab basal ah. Waa kana hadda jiiska saaraya, kabacdina ukunta iyo rootiga waa isku gedinaya. Kadibna qalaasasay buu diyaar ku tahaybo. Iyo olilivo. Olilivada way jeceshahay, wax yar dhanaan ay leedahay, dhanaankaasay jeceshahay. Marka iyada maasha Allah waa kaasaa quraacdeeda, maasha Allah, diyaar waaye. Liinteeda yarta u miiray, ma dhameyneysa halaaneyta, laakiin waxa fiican intay wax ku yaraan lahayn wax badan inaa u sameyso. Jab xitaa ma ka cunin, laakiin maasha Allah. Dartaan waxaan sameynaya dharkan laalaabanayaa inta wiilka yarka ii hordaayo. Maasha Allah, dharkeyga waa soo laalaabtay, dhar kaleetooda dhaqday, waa qasaaladaa geliyey, weli ma warin. Hadartaan waxaa waaye quraacdeedii aa diyaarsanaya. Wiilkeyga yar wuu soo kacay, maasha Allah, isna quraacdiisa siiyey. Ma idinla wadaagin cornflakes oo jecel yahay, cornflakes caadi normal aa siiyey. Hadartaan ani quraacdeeda waa granolahaas, waa granolahaas waa soo sameeyey, YouTube-keyga uu ku jiraa insha Allah, hoosna waa idiin soo dhigi doonaa hadduu Allah awoodal karaal noqdo. Hadaa u baahanteed waa sameysan kartaa. Yogurtka midkii normalka ahaa, naturalka ahaa, ma ii oolin, uu iga dhamaahda. Ani kaasa isticmaala, kii ciyaalka ku darsanaya. Kan ciyaalka waa vanilla, waa yogurt oo vanilla eh waaye, maasha Allah, isagaaba macaan leh, sokor uma baahno, maasha Allah. Granolaheyga ku darsaday, waxaa ku darsanaya semadikiya. Kan aada u fiican yahay, energy badan wuu ku siinaya haddaa tahay hooyo daalan. Waxa ku fitamiinaadka jirkaaga ka dhiman oo dhan wuu ku siinayaa. Isku day subaxda inaad ku bilaabtid hadduu Allah wadal karaal noqdo. Marka waxaa meeshaan saaranayo dhexda ah fragola ama strawberry saa u kasaysid, aadaa u jeclahay isagana markaa quraacanayo. Mararka kaligiis yaa ma jecli, laakiin markaa quraacda ku cunayo waa jeclahay. Waa kana strawberrygeyga waa soo jarjartay, ma idinla wadaagi markaa soo jarjaranayay, waayo videoga sii dheeraan lahaa. Saa u saaranaya, khalaas, quraacdeeda diyaar isa sii ku tahay. Kabacdina waa quraacanaya, adinkana waa ila quraacanaysiin maadaama idinla wadaagayo wax alaal iyo waxaa maanta sameynayo iyo jawigeyga siduu yahay. Haddana waa kana wiilkeyga yaraa banaanka usoo baxnayna, wax yar hawo soo qaadano. Hadartan waxaa waye 3 saac iyo bar subaxnimo waayey, maasha Allah. Qorax way jirtaa ayaa ku dhahay, baraf neexaliyo yar oo khafiif oo da-ay, laakiin qoraxda maasha Allah way kulushahay, in wax yar oo dabeelna way iska jirtaa, maasha Allah. Ani wiilkeyga jawi degan soo qaadanaynaa, waa soo wareegeynaa, waa soo baashaaleynaa, kabacdina xaafadda iskula soo noqoneynaa iyo wixii aan sameyn doono markaas hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Banaanka wax badan ma idinla wadaagayo, waayo wax badan oo banaanka waa idinla soo wadaago horey, waa idinla soo wadaaga fiidiyoyaasheeda, dib u raacdin insha Allahu tacaala. Please hadaa walaal nagu cusubtaa ee tahay marka kugu horeysay aa soo booqatay, hadaa fiidiyogan ka heshay, like noo saar, subscribe-kana waxba ha naga baqeen, dhac noogu sii. Waa walaashaada kaa faa'iideyso, wax weynna ma ahan. Aada u mahadsantihiin asxaabtii hore iyo la joogtan, mahad celintiina meeshaan ma kusoo koobi karo.
Maasha Allah, waa sakanaa hadirtaan. Wareega waan soo dhamaad, xaafadda usoo noqonay. Wiilkii yarkaa wax yar la ciyaaraya, jawi waqtiyaa siinaya isagana. Way fiican tahay awoodkaada inaad waqti la qaadatid, la ciyaartid, la baashaashid. Hadduu cunug aasanaynin xanaano, adi isaga aa guriga joogtiin, inaa labadiina waqti fiican isla wada qaadatiin way fiican tahay. Isaga maasha Allah baabuurtuu aad u jecel yahay. Wixii baabuur la dhahaayo ama mooto la dhahaayo ama baaskiil la dhahaayo ku dhehe, dhinaciis ma laga soo mari karo, maasha Allah. Hadeertaane baabuurtaas ku ciyaaraya. Banaanka markaa aadaynana mar walbo mootuu wataa, khalaas waa markaas isi ciidiisa waa markaas. Marka waxyaabo kaleetoo laisku dhadhejinaya way yaalaan sida kuwaan oo kaleetood, laakiin isima ku haysto. Ani le maanta dhan wacaayo, "Hoy, kaale isku dhadhejine." Waay maasha Allah, maskaxda ciyaalka way u fiican yihiin, maskaxda u furmay markay wax isku dhadhejiyaan. Hadda gurigaasaa sameeyey, anaa sameeyey, ma sameynin, waay weli ma gaarin inuu sameeyo. Tabletkana luqadda wadankaa joognaa lagu bartaa, ku bartaa, isina wuu tataabtaa, laakiin baabuur isagoo arkaayo ma soo xasuusanayo taab ama kaleetood wax laisku dhadhejinaa. Waxaas dhan maba ku haystaba, baabuur kale ku haystaa. Alxamdulilah, waqti yar isla qaadanay, kabacdina nafteeda waqti siinaya markuu fahmo. Waa kana waxaa sameeyaa, orodaa ka dhigay videoga inuusan dheeraanin. Waa iska booboodaa subaxdii, jimicsiyaa sameeyaa, nafteeda waqti siiyaa, wax yar kanaa sameeyaa. Marka koo waa isku kululeeyaa, kabacdina kan kalaa sameeya oo adeega ah oo ma idin soo duubin. Hadda waxaa la gaaray xilliga qadada. Chicken waayey kaas, chicken aykeeda dhahan, ciyaalka aaday u jecel yihiin. Iyo jibsi waxaa u gelinaya foornada. Waa saxanka labaad. Wax badan oo dhib ma isku sameynaya, wax yaroo fududaan sameynaya, wax saas u sii weyn ma sameynaaye. Iga raali noqdo, taleefonkana gacanta kaleetood ku haya, gacanta kaletoodna wixii ku sameynayay. Haddana waxaa sameysanaynaa saxanka koowaad. Waxaa ka sameynaynaa baasto. Waxaa rabaa baradho waay kan. Waxaa waaye pesto waaye, dukaan walbaa lagu gadaa. Pesto alla Genovese yaa la dhahaa, Talyaaniga soo saara, laakiin wadan walba wadankaa joogtid waa ka heleysaa. Saa rajeynaa, waayo anaka wadankaa joognaba waa ka helnaa. Kan waxaa biselia kasa, haddii magac kale kasiisoo iisoo sheegi kartaa, iyo olive oil. Baradhadeeda jarjaranayaa, waa saddex xabo baradhe ah. Kabacdina baradhada markaa dhameeyo, wax kale ma jarjaraayay. Aad iyo aad ay u fududahay qadadaneti, wax saas usii weyn ma ahan. 10-ka daqiiqo ugu dambeeya oo ciyaalka iskuulka ay ka imaanayaan leeba sameeye baastada, waayo cunug yariiska jibsiga iyo chickenka markuu cuno khalaas, baasta maba cuni karin buu jiiftay. Marka abaayo iyo gabadheeda iskuulka imaanayeen, iyagaa markaas uu boobsiinaya xilliga ay soo dhawaayeen. Waa kana, waa soo jaray jibsi bardhadii yariisa u jaray, iyada iyo biseelida isku midaan ka dhigay. Waa ujeediin inay isku fac yihiin camal. Haddana dabkan aadinaa, biyo ilaa ku karkarinaya iyo wax yaroo cusbe ah. Biyihi waa kaasa dabka ii saaran yihiin, ma kululaanin xitaa. Hadda dabka usoo shiday, waa iskaga shubayaa. Adi 5 daqiiqa camal ay saarnaanayeen, kabacdina jaawo ay bislaadeenbo. Way aad iyo aad ay u fududahay qaadadan, borotiinna way leedahay. Baradhada ciyaalka maasha Allah way u fiican tahay. Ani duhurtii haddaa laba nooc baradho u sameyn, hal nooc laazim waa u sameeyaa. Hadda waa kana, waa soo kariyey, weelkaasaa kusoo shubtay. Intana waxaa ku shubanayaa beestadii. Beestada jaa waxay leedahay uusti ay leedahay ama farmaajo ama jiisa oo kasaysid, jaa way ku darsan tahay. Parmigiano Reggiano ku daran xitaa haddaa doontid waa ka aqrin kartaa. Ma ku daraayo marka wax farmaajo maanta ma isticmaalayo. Adi haddaa doonto waa kusii dul darsan kartaa, laakiin ani kuma dul daraayo. Waxaan ku darsanaa laakiin olive oil, 2 qaando olive oil aan ku daraaya. Waa olive oilka ceeriinka markay tahay aada u jeclahay ani. Markana baastadani diyaar waayey. Waxaan ku darsanayaa baastada biyaheeda qaando.
Laba haaf camal ay ahaayeen. Tan haafkii dambe wuu yaraa, laakiin haafka hore wax yar wuu badnaay. Khalaas, saasay ku dhan tahay baastada, saasay ku suugaysan tahay bo, suugo kalma u baahno. Baastadana kole manii tusin sidaan u karinayo, laakiin baasta normal qof walbaa taqaana si u kariso. Baastada fusilli la dhahayo waaye, fudeed waa iyadana. Bardhadeeni iyo cagaarkeeni aan dhahaya, ilaan biseel inaan u kaseynaa laga yaabaa. Ani biseel yaa u kasaaya, waa ku darsada baastada ku dhex daray. Maasha Allah, macaanay isku noqonayaan. Waxaan ku dhahay maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Kole adinkana tijaabiya haddaad hore u kaseenina ama aad hore u tijaabinina, aaday u fududahay. Haddaad doontid bardhada iyo biseelida baastada waa ku dhex karin kartaa, laakiin iyo bajaq zaa'id kaa noqonin. Haddana biyaatimintaa sameyneynaa, saxanka iniyaa saaraneynaa baastadeeni. Saasayba diyaar ku tahay bo. Ciyaalka way imaadeen, baastada intay kulushahay jeclaha ani in la cuno. Baastada markay qabowdo ma jecli. Marka adinkana tijaabiya. Baradhada ciyaalka aaday ugu fiican tahay, naftaada aaday ugu fiican tahay. Ma ahan ciyaalka oo kaliya inaad ka fakartid, naftaada haddaa hooyo tahayna waa u baahan tahay inaad ka fakartid. Baradhada way fiican tahay, biselida sidoo kaletood. Baastadana kole baasta waa taqaani, ma idinkaga sheekeynayo. Marka insha Allahu tacaala beestadana maasha Allah way fiican tahay. Waa kabsar caleentii oo kaletood mid ah oo laga sameeyey. Waa insha Allah sawirkeeda koraa idiin soo saari doona. Haddana waxaan sameysanaynaa cashadeeni, waa jibsigeeni iyo chickenkeena, waa aragtay, waa noo soo diyaar garoobeen. Haddana waxaan sameysanaynaa malaay iyo baradho. Jab liina meeshaan ku haystaa. Meeshaan waxaan ku haystaa jab oo waxaa waaye sanjabiil eh waaye. Inta waxaa rosmarina u kasaaya, kan cagaarka eh ma aqaano inaa magaca u kasaysin, rosmarina la dhahaa. Rosmarina qalalan iyo isagoo qoyan waaye. Tanna foglio d'oro waaye, haddana tusooyo. Intaasaa isticmaalaya iyo maraq digaag iyo tuun. Tuunta hal xabaa soo jarjaranaa isna, isaga iyo sanjabiilka iyo rosmarinaha insha Allahu tacaala. Markaasaa maraq digaaga waxaan isticmaalaya qudaarta bis ka samaysan oo budada ah. Olive oil shan waa taasaa saxan. Wax aad u sii weyn ma ahan. Haddana sanjabiilkeena ayaa soo jarjaranayaa. Maasha Allah, aad iyo aad u fudud yahay malaayganeeti. Rosmarinahana waxaa ugu badinaya oo mid qalalan iyo mid qoyan oo isticmaalaya, oo tuunta iyo sanjabiilka u isticmaalaya. Ma rabi inuu shishiir noqdo, waayo shishiirka ciyaalkaygu way necban yihiin malaayga shirkiisa. Adina isku day, waayo wax markay shiir iyo waxba lahayn oo malaaygana uu qoyan yahay, qoyaan uu yeelanayaa, waayo malaayga jaa isaga saliid leh. Haddana olive oil aan kusii darayaa. Maasha Allah, markaas qoyaan uu noqonaa. Intuu qalalina foornada waa kasoo bixinaya. Adina isku day insha Allahu tacaala inaa isticmaashid waxyaabo oo shiir ka baabi'inaya malaayga, si ubadkaaga ay kugu jeclaadaan, waayo malaayga aad ugu fiican yahay ciyaalka. Ciyaal kaliya maan, xitaa dadka waaweynka, adi nafsadaada, waayo energy fiican oo ku siinaya, difaac fiican oo ku siinaya, jirkaaga difaac u yeelaya maasha Allah. Waa kanaa bardhadan waxaan soo mariyey olive oil, rosmarinaha oo qoyan iyo waxaa soo mariyey bardhada loogu talagalay, dukaamanka Carabta lagu gadaa bisaa soo mariyay. Hadda kahorna waa idin videogaa soo duubaya ku jira insha Allahu tacaala. Waxaan isla hadda kahor la wadaagta videoga, waxba ha dheereynin. Haddana waxaan saaray foglio d'oro saaray, kabacdina waxaan saaray liimadii. Waa foglio d'oradii waxaa rabaa carafay siinaysaa inay malaayga shiirkiisa baabi'iso. Haddana basala dusha uga shubaya. Intaasna wax kale ma ahan, malaayga shiirkiisa dhan inaan la dareemin oo malaayga maasha Allah caraf eh, waxaas dhan ee carfiyeen aan helo aan rabaa. Adinkana waa rajeynaya saas oo kale.